Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada colaadeed ee Awdal iyo Salal, xaalad biyo la-aan ah oo ka taagan deegaano ka tirsan Salal, maleeshiyaadka beesha Ciise oo dhaqdhaqaaq ka wada duleedka Xariirad, odayaasha beesha Ciise oo ka jawaab bixinaya hadalkii kasoo yeeray oday dhaqameed ka tirsanaa beesha Gadabuursi, xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo duleedka Toroboore, iyo sidoo kale labada maleeshiyo beeleed oo wada dhaqdhaqaaqyo culus ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan wajahaya xaalad kacsanaan siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo ay barbar socoto xaalad nololeed oo adag, gaar ahaan biyo la-aan laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Salal. Warbixintan waxaan ku eegeynaa xaaladda guud ee xiisadaha colaadeed, dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ee ka socda Xiriirad iyo Tooroboore, iyo sidoo kale jawaabta odayaasha beesha Ciise, saameynta biyo la-aanta iyo halka ay waxmarayaan dadaalada nabadeed ee socda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku horumarno xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland ayaa u muuqata mid sii xoogeysanaysa, gaar ahaan deegaanada xadka ku dhow sida Xariirad, Buurta Tooroboore, Lughaye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal. Wararka laga helayo ila deegaanka ayaa sheegaya in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo joogto ah, inkastoo aan weli lasoo sheegin dagaal toos ah oo ballaaran. Waxaa jira dareen cabsi iyo feejignaan ah oo laga dareemayo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Xaalad biyo la-aan ah ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Salal. Dhinaca kale, xaalad biyo la-aan ah ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Salal. Arrimahan ayaa tilmaamaya ceelal qalalay, roob yari, xoolo dhaqato dhibaato ku qabta waraabka iyo qoysas ku tiirsan booyado biyo keena. Biyo la-aantu waxay xaaladda ka dhigaysaa mid sii murugsan, maadaama ay kusoo beegantay waqti xiisad amni jirto. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in marka dhibaato nololeed iyo mid amni ay isku biiraan ay kordhiso khatarta isku dhacyo bulsho. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka wadaan duleedka degmada Xariirad. Wararka naga soo gaaraya duleedka Xariirad ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay dhaqdhaqaaqyo sameynayaan, gaadiid dagaal lagu arkayo meelaha miyiga ah, islamarkaana ay muuqato is-abaabul dagaal. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay la xidhiidhaan xiisadda ka dhalatay hadallo isdhaafsi ah oo ka dhex dhacay odayaal dhaqameed. Buurta Tooroboore ayaa noqotay goob laga dareemayo kacsanaan daran. Duleedka buurta Tooroboore ayaa isna laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo hubaysan. Laba maleeshiya beeleed ayaa la sheegay inay is eegayaan, sameynayaan difaac deegaan, wadaan abaabul isbarbar socda. Ila deegaanka waxay tilmaamayaan in xaaladdu tahay mid la sugayo waxa xiga. Hadal ka soo yeeray oday dhaqameed ka tirsan beesha Gadabuursi ayaa sababay falcelin xooggan. Odayaasha beesha Ciise ayaa jawaab rasmi ah ka bixin doona saacadaha soo socda, waxaana la qorsheynayaa inay sheegaan in aysan aqbalayn hadallo hurin kara xiisadda, ku baaqayaan in arrimaha lagu dhammeeyo wadahadal. Dhinaca kale, odayaal kale ayaa ku baaqay in la qaboojiyo hadallada warbaahinta lagu kala dirayo. Arrintan waxay muujinaysaa sida hadalka siyaasadeed iyo kan dhaqameed uu u saameyn karo amniga deegaankaasi. Xiisaddan waxay saameyn ku leedahay isu socodka ganacsiga, xoolo-dhaqatada, ganacsiga xadka iyo degganaashada bulshada. Haddii aan xal degdega la helin, waxaa jirta cabsi laga qabo in israsaaseyn goosgoos ah ay dhacdo iyo dhaqdhaqaaqyadu inay isu beddelaan dagaal toos ah. Warar hoose ayaa sheegay in odayaal dhaqameed isku dayayaan waanwaan, qaar ka mida waxgaradka ay abaabulayaan kulan degdeg ah, baaqiyo qaboojin ah ayaa la dirayaa. Su-aasha taaganse waxa ay tahay, ma guuleysan doonaan dadaalada nabadeed mise xiisaddu waa ay sii xoogeysan doontaa? Xiisadda ka taagan Awdal iyo Salal ma aha mid fudud. Waxay isugu jirtaa xiisad qabiil, dhaqdhaqaaqyo hubaysan, hadallo iskhilaafsan iyo sidoo kale xaalad nololeed oo adag sida biyo la-aan.
Bulshada deegaanka ayaa sugaya xal nabadeed. Haddii xal nabadeed la waayana, waxa ay noqon doontaa in uu isku bedelo mid dagaal. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Soomaaliya ay dalbatay diyaaradaha dagaalka JF-17. Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta dib u dhiska iyo xoojinta awooddeeda difaac, gaar ahaan tan cirka, iyadoo diiradda saaraysa casriyeynta ciidanka cirka iyo la jaanqaadidda baahiyaha amni ee dalka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu dhisayo ciidan awood u leh difaaca dalka iyo la tacaalidda khataraha amni ee gudaha iyo gobolka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay muujisay xiise ay ku iibsanayso 24 diyaaradood oo dagaal ah nuuca loo yaqaano JF-17 Thunder, kuwaas oo laga soo saaro Bakistan, iyadoo qiimaha heshiiskan lagu qiyaasay inta u dhexeysa 800 ilaa 900 oo milyan oo dollar. Wadahadallo heer sare ayaa ka socda labada dal, kuwaas oo ku saabsan hirgelinta heshiiskan. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay Defense Security Asia, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali, ayaa bishii Febraayo 2026 booqasho rasmi ah ku tegay dalka Bakistan, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo militari ah. Kulamadaasi ayaa si gaar ah diiradda u saaray dardargelinta wadaxaajoodyada ku saabsan diyaaradaha JF-17 Thunder, iyadoo si weyn loo adkeeyey baahida degdega ah ee dib u dhiska awoodda dagaal ee ciidanka cirka Soomaaliya. Awoodda cirka ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid aada u xadidan, taasoo ka dhalatay burburkii iyo kala daadsanaantii ay keeneen dagaaladii sokeeye ee muddada dheer socday. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dowladda ay waddo barnaamij lagu xoojinayo awoodda cirka, kaas oo isugu jira iibsashada qalab casri ah iyo gelintiisa howlgal toos ah. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan marinada mara Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Helitaanka diyaaradaha JF-17 Thunder ayaa la filayaa inay sare u qaado awoodda dalka ee la socodka iyo ilaalinta marinadaas, islamarkaana ay xoojiso howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah iyo khataraha amni ee badda. JF-17 Thunder waa diyaarad dagaal oo jiilka afraad, hal matoor ah, howlo badan qabata, laguna soo saaray iskaashi u dhexeeya Bakistan iyo Shiinaha. Waxa uu sidoo kale leeyahay awood uu ku qaadi karo hub casri ah oo ay ka mid yihiin gantaalada ka baxsan aragga tooska ah iyo hubka lidka maraakiibta. Mas-uuliyiinta difaaca ayaa tilmaamaya in haddii heshiiskan hirgalo uu noqon doono tallaabo taariikhi ah oo lagu soo celinayo awoodda cirka ee Soomaaliya, islamarkaana wax weyn ka tari doono sugidda amniga qaranka iyo difaaca madax banaanida dalka. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.